Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo aynu si gaara diradda ugu saarno wararkii ugu dambeeyay siyaasadda Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeenna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey shirka Muqdisho oo natiijo la-aan caawa lagu kala dareeray, madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo ka hor yimid qorshe ay wadeen ra-iisul wasaare Rooble iyo xubnaha mucaaradka. Waxaan idiin haynaa xogo iyo macluumaad dheeraad ah oo iyana ku saabsan kulan hoteelka Dekaale ee Muqdisho ku dhex maray duqa Muqdisho, madaxweynaha Hirshabeelle iyo taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Daawade, fadlan haddii aad nagu cusub tahay janaalka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilaawno. Iyadoo aad la socoteen in magaalada Muqdisho maalintii afraad uu ka socday shirka ee golaha wadatashiga qaranka, loogana hadlayay aayaha dalka, gaar ahaan doorashooyinka, ammaanka iyo sidoo kale sidii loo sixi lahaa qaladaadkii ka dhacay doorashooyinkii horey loo qabtay, ayaa haddana shirkaasi maanta waxa uu ahaa mid aad uga duwan maalmihii lasoo dhaafay. Shirka ayaa soo gabagaboobay goordhow, waana maalintii afraad, iyadoona weli aanay madaxda is-afgarad ka gaarin doodihii u dhexeeyey ee ku saabsanaa dhanka arrimaha amniga iyo doorashada. Ilawareedyo ayaa waxa ay sheegayaan in shirka gelinkii hore ee maanta uu qarka u fuulay in lagu kala tago kadib markii dooddu ay adkaatay, waxaana shirka maanta uu galay marxaladii ugu adkeed, iyada oo maalinta beri oo Jimco ahna madaxdu fasax galayaan oo ay nasanayaan, waxaana habeen dambe la isugu soo laaban doonaa kulan kale. Warar aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in maanta shirka ay saacado isaga baxeen madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii ay sheegeen in aysan aqbali doonin in amniga waddanka lagu wareejiyo ra-iisul wasaare Rooble. Waxa meesha loo yimidna ay tahay in laga hadlo doorashada iyo sidii loo dardargelin lahaa, taas oo keentay in lagu kala fogaado oo saacado lagu kala maqnaado. Haddana shirka ayaa dib mar kale la isugu soo laabtay. Wararka waxay sidoo kale sheegayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu isagu ku dhegay arrinta ah in marnaba aanan shirkaasi lagu soo hadalqaadi karin wax arrimaha ammaanka iyo wareejintooda ku saabsan, waxaana uu sheegay haddii mar kale ay dhacdo in lagu soo hadal qaado shirkan in madaxweyne Farmaajo amniga laga wareejiyo oo ra-iisul wasaaraha amniga loo wareejiyo, inuu shirkaasi gebi ahaanba isaga bixi doono una duuli doono magaalada Baydhabo, taas oo keentay in ra-iisul wasaare Rooble, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ay iyagu dib isugu laabtaan si aanu shirka uga bixin madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale mowqifkaasi ka daba dhow madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isaguna qaba aragtida ah in marnaba aan laga hadlin arrinta ammaanka, sidoo kalena madaxweynaha meel amni looga wareeji kara aanay jirin, sharcigana aanu qabin, dastuurkana aanu qabin, waa sida uu hadalka u dhigaya. Geesta kale, intii saacadahaas lakala maqnaa waxaa lagu soo waramayaa in guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Guudlaawe iyaguna ay hal gaari isla raaceen, iyagoo Afisoone ka baxay. Waxa ay tageen hoteelka lagu magacaabo Dekaal oo ku dhex yaal garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hoteelkaasi waxa ay mas-uuliyiintan kula kulmeen, sida la sheegay, la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha, horena uu ahaa taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin. Waxa ay ka wada hadleen arrimahan iyo waxa hadda taagan, laakiinse ilaa iyo hadda cid kale oo sheegi kartaa kulankooda natiijada kasoo baxday lama oga. Markuu kulankaasi soo dhammaaday, mas-uuliyiintan dib ayay shirka ugu soo laabteen. Ee Guudlaawe iyo mowqifkiisa markii la fiiriyana, madaxweynaha Hirshabeelle waxaa la leeyahay isagu si cad uma soo bandhigin qorshihiisa ama aragtidiisa sida ay maamulada kale usoo kala bandhigeen, Puntland iyo Jubbaland oo iyagu rabay in amniga laga wareejiyo madaxweyne Farmaajo, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo iyagana diidan arrintaasi. Laakiin madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa u muuqdaa mid isaga doonaya inuu iska dhiga dhexdhexaad, laakiinse raaci doona meesha loo bato, walow loo malayn doono in isagu aanu marnaba faarujin doonin garabka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu ka mid yahay madaxda lagu tashanayo oo aadka garabka u siinaya dhanka madaxweynaha. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxa ay sheegayaan haddii 24-ka saac ee soo socota shirkan wax natiijo ay kasoo bixi weyso, in meesha ay ka imaan doonto fashil, fashilkaas oo uu dhabarka u ridan doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaarahana waxa uu ka cararaya ayaa ah in shirkan uu fashilmo, waxaana laga yaabaa qodobada qaar ra-iisul wasaaruhu in uu aqbalo si shirka aanu uga fashilmin, sababtoo ah waxa uu dagaal adag kula jiraa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana uu aaminsan yahay ra-iisul wasaare Rooble waxa hadda ka dhex socda shirka in mas-uul uu ka yahay madaxweynaha, islamarkaana uu doonayo shirkaasi in lagu kala tago. Xubnaha beesha caalamka ayaa iyaguna Xalana kasoo qeela qaadaya oo leh idinka oo is-afgarad gaarin meeshan lagu kala tegin. Keliya beesha caalamku waxa iyagu daneynayaan waxa ay tahay in mowqif mida laga soo saaro arrinta doorashada.
Jadwal kama dambeysa la sameeyo iyo waqtiga lagu soo gabagabeynayo doorashada oo la shaaciyo, la iskuna affahmo. Laakiin xubnaha beesha caalamka iyagu ma daneynayaan in amni laga wareejiyo madaxweyne Farmaajo ama ra-iisul wasaare Rooble, in ammaanka loo dhiibo. Haddaba waxaa la filan karaa xilli walba in isbeddel uu ku yimaado shirkan, islamarkaana wejiyadii saxda ahaa markan la iskula soo hor fariisto oo nin walba mowqifkiisa uu caddaysto. Arrinta kale ee iyana lasoo sheegaya waxa ay tahay oo madaxda ay ku kala irdhoobi doonaan arrinta ku saabsan ku celinta doorashooyinka qaar ka mid a kuraasta dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo haddaba shirka taagan waan ka baxaynaa. Waxaa la doonayaa oo lagu cadaadinayaa inay ku celiyaan qaar ka mida kuraastii horey loo doortay. Sidoo kalena dhanka Somaliland waxaa la doonayaa iyana in qaar ka mida kuraastooda dib loogu laabto. Laakiinse waa arrinta meesha kale ee kasii adkaan doonto marka laga soo tago amniga oo hadda ah meesha ugu weyn oo la isku hayo. Qorshahan ku saabsan in madaxweyne Farmaajo ammaanka laga wareejiyo oo loo wareejiyo dhanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa ka dambeeya xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka ah, kadib markii ay sheegeen in inta madaxweyne Farmaajo uu ku jiro Villa Soomaaliya dalka aynan ka dhici karin doorasho, taas oo xadgudub loo arko oo dadka qaar ay sheegayaan inay tahay in markan ay doonayaan beegsi shakhsiyadeed oo ay markan arrimihii siyaasadda la iskala soo tagay. Sidaas darteedna dadka qaar ayaa ku talinaya in hadda un ra-iisul wasaaraha uu xoogga saaro arrinta doorashada, waddankana lagu badbaadin karo oo keliya doorasho dhacdo ee aanay ku badbaadi doonin dalka mindi mindi kutaag iyo wixii la mid a. Sidoo kale ra-iisul wasaare Roble waxa uu maanka ku hayaa wixii ay horey ula kala kulmeen isaga iyo sidoo kale midooda murashaxiinta, oo xilli walba isagu laftigiisu ma aaminsana midooda musharaxiinta xitaa haddii ammaanka lagu soo wareejiyo in weli ay qaylada dhaafi doonaan amaba dhaliisha loo jeedinayo la joojin doono, oo waxa uu aaminsan yahay mar walba in dhaliili ay imaan doonto. Laakiinse waxa uu doonayaa marka hore bal in uu iska horleexiyo madaxweyne Farmaajo oo u arko in uu caqabad ku yahay. Tan iyo wixii ka dambeeyey 27-ka bishii Disembar sanadkii tagay 2021-kii, waxaa soo badanaya isqabqabsiga ka dhex jira dowladda federaalka dhexdeeda, iyadoo uu dalka marna qarka u koray in dhinacyada ay dagaalamaan. Sidoo kalena waxaa jiray midooda murashaxiinta qudhoodu in ay laba u kala jabeen oo qaarkood ay qaateen nabad iyo dagaal la-aan, oo ay sheegeen in marnaba aysan xal u arkin dagaal, dalkana doorasho xal ay ugu jirto. Siyaasiyiintaasi waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahaa, Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaare hore dalka uga soo noqday, kuwaas oo si cad mowqifkooda u sheegay kadib markii ay la kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxay u sheegeen in iyagu aysan doonayn inay ka qayb qaataan dagaalo dalka ka dhaca, islamarkaana keliya ay doonayaan in wax walba lagu dhammeeyo wadahadal, sidoo kalena la dedejiyo doorashada si dalka marxaladaha uu ku jiro looga saaro. Sida ay hadda wax ku socdaan, waxay usii muuqanaysaa in midooda murashaxiinta qudhoodu ay sii kala tegi doonaan oo aragti ahaan lasii kala fogaan doono, sababtoo ah hadda xubnaha murashaxiinta ah ee kusoo haray midowga ee iyagu aragtidooda bannaanka keenay ee ku saabsan in madaxweyne Farmaajo lala dagaalamo ama sidoo kale in la colaadiyo ayaa ah kuwo tiradoodu hadda ay aada u yar tahay, waxaana qaarkood ay noqdeen kuwo ka baxay garbaha kale ee siyaasiyiintii kula jirtay golaha midooda musharaxiinta. Haddaba daawad, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkana Maxaa Cusub anaga intaas. Barnaamijka midka xiga intaan ku kulmi doonno, waa dhammaantood isku duban idin leh nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.